Hadda dhulka waa tii la diiday dhaqdhaqaaqii waxbay ahayd.
Haye, dabadeed markii uu Balledhiig tegey ayuu oo gaadhigiisii dee uu ka soo tegay oo magaaladii galay ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, warniyo baanta iga heshay meel heble oo alaabtii igala degtay.
Baanta ay heshay buu.
Baantay heshay, halkaasoo Cali Baanta kula baxa.
Ma kuwana si kale u rogeen?
Maxay u rogeen? Soonaga nool maaha.
Kuwana habara wala si kale u rogeen oo baandadii baa dhashay bay kuley.
Abti, sooniga nool.
Munaafiqiin weeyaan.
Abti, sooniga, abti, aniga sooniga nool magaaladan Hargeysa la yidhaahdo waxaa la ii diray propagandaheeda inaan soo afjaro. Ninkii Booba miyaad aragtay? Buugta beentaa qori jiray.
Dadka kalena aynu siino, waa mahadsan tahay, laakiin inantan ha loo kaco, Ingiriiska ha loo gudbiyo.
Waay.
Salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, wallaahi waa mujaahid. Bal waa yahay, maxaad ku beeninaysaa buu yidhi. Bal sawirkaba beeniyo, maxaa godka madow loogu riday buu yidhi. Bal ninkaa ayaga caqligiisa tiina waa beeniseen. Marka dad xanuunsanayaba ayaa tihiin, waa xanuunsanaysaan Isaaqow, niman xanuunsanayo qurun iyo qashaabiir kale wataana waydin haystaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa bal suguma Yuusuf. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waan ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba.
Maasha Allah, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Maasha Allah. Waad aragtaa topica soo maaha? Sii daa.
Waan arkaa gabadha la dilay, waan arkaa gabadha la dilay, waan arkaa arrimaha iswada dul saaran. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaan labadii xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku colowdaa.
Waaye.
Habar Jeclo iyo Habar Awal xaqdarray ku heshiiyeen.
Nacam, alla afka kuma gooyo.
Xaqdarray ku heshiiyeen, xaqdarrayna dadka kale ku hayaan. Habar Jeclo dhan maaha, waa Habar Jeclo waa qayb ka mida. Adiguba Habar Jeclaa tahay, dad badan oo Habar Jeclo wanaagsanana waa jiraa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay gabadha yare sidaa loo galay, wejigeedii saa loo baadilay. Kuwa beeninayaana meelo kaloo badan bay taallaa gabadha sawirkeedu, meelo kaloo badan buu yaallaa, ha ka arkaan, ma garatay?
Waaye.
Marka waxa weeyaan gabadha waxa iyadu dee iyadu way iska noqon doontaa insha Allah, dee haddaanaba meesha ku dhiman.
Way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Inan
Maxkamadda way ku furi doontaa.
Ku noqdo. Inan Kililka Shanaad ka shaqaysa oo Absame oo Ogaadeena oo Isaaq dhalay ayaa shalay ii sheegto tiraabtii inantaas weydintaysay, dhiig baana ka daayay, miyaynu ogeyn?
May.
Irbad baana lagu maday walba magacaa lehoo adigu marka la soo daayo 6 bilood noolaan mayso, organkeedoo dhan baa dhimanaya. Wado wado.
Waka hadday xitaa dhimato gabadha maxkamada lagaga furo nimanka Ladhantay ku horta jireen ay adduunkaba saaxiibka kala ahaayeen, ilaa adduunkaba Muuse Bixi iyo gruubkiisu Ladhan unbay ku hortaan weligood bay, xitaa waa kuwa dee dhulba xitaa siiya oo dad laynayeen. Gabadhaas arrimaheedu Ladhan baa, iyada Ladhan baa dacwad lagaga furaya, wayna eedi doonaan, ma garatay?
Waa gartay.
Hadday dhimato iyo hadday noolaataba way eedi doonaan oo looyarada dee Ingiriiskaan saamaxayn, ma garatay?
Waa gartay.
Looga qaban doono. Marka waxa weeyaan anu waxaan hadda yani idhi labadii xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku colowda, waa sidaasoo abada. Habar Jeclo Hargeysa waxay ku haysataa ma jirto.
Ma jirto.
Habar Jeclo Hargeysa waa la haystayaal, waa la haystayaal. Suuq marka laysu yidhahdana waxaa lagu yidhahda dabal iyo deeromol tayra u sameeya, ma garatay?
Nacam.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxay yidhahdaan waa ka qaadinaa labada dabaq, waa ka qaadinaa bay yidhahdaan. Juuq hadday yidhahdaan sida arigaa nuuqa qabanayna. Habar Jeclo cid power, cid wax power oo ay Habar Jeclo ku haysato Hargeysa ma jirto. Waa reer reer daba socda, sida adigu aad sheegtid baa xaqiiqa, ma garatay?
Sax.
Sida adigu aad sheegtid baa saxa oo xaqiiqa.
Sax.
Laakiin bal Habar Jeclo dariskeediina isku dirtay.
Wakaa.
Oo maanta waata Dhulbaante hololobinaysa.
Waka.
Waata Dhulbaante hololobinaysa. Gabadh iyo wiil iyo oday iyo habar kii hadlaaba habaar iyo cay Dhulbaante ula taagan yahay. Hargeysana waati taasi ka haysato. Garxajisna waata la ogyahay tay 94 ku sameeyeen oy ay sufalool usoo raaceen. Ma garatay?
Nacam.
Habar Jeclo halkay ku noolaan doonto, Habar Jeclo qaybo ka mid ah halka ay ku noolaan doonaan. Hadda habeenka dhawata Ceerigaabo wiilkii Naalay Axmed Ciidaa dilay, ma garatay?
Haye.
Wiilkii Ergaba lagu dilay ee habeenkii mudaharaadka la dilay, Biciidaa dilay.
Waa bal il.
Ma garatay?
War waa cayn baxaysa reerkani, haye.
Biciidaa dilay, Biciidaa dilay. Shaarka dee shaarka Muuse Bixi gashan.
War yaa Ilaahay ummadiisa garanaysa.
Shaarka Muuse Bixi beri buu Beri buu iska tegi doona shaarka Muuse Bixi.
Haye.
Nin Biciidaa baa dilay, ma garatay? Waa la og yahay wax allaale iyo waxaad yaala wax kasta ay Habar Jeclo samaysana buug baa loogu qoraa oo buug baanu ku qornaa. Anigu waxaanay gabadh Dhulbaanta, Suldaan, ma garatay?
Mujaahidad, haye.
Waxa weeye, Suldaan, dadkan Hargeysa jooga, war ummadan, ninkan waalan, ninkan waalan ee ina Biixi iyo ninkan mahsane bere hore maskaxdu dhimatay, waa ina Kaahine. Isaga maskaxdu bere hore ay dhimatay, isaga laftigsana irbaddaa ku dureen baanu malaynaya, ma garatay?
Abti, laguma durin, waa wixii kale ee wado wado hawshaada.
Cuqubo iyo dee dhiigga iyo dhagarta iyo dembiga waagi barya haddaad Haddaad dhagar Miyaa argu inuu wuuba mahsan yahay?
Dhiig iyo waxa waa sahal. Nimanka waa bidix.
Mar allaale markuu hadlaya walba waa adiga arka, waxaad moodaysaa inuu haddeer hurdo ka soo kacay, ma garatay?
Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, inuu hurdo ka soo
Maxaan idhahdaayay u a, maxaan idhahdaayay u a boodhika kule. Marka Suldaan, Suldaan, walle iyo bille iyo tolle, ummadan dadka reer Sheekh Isxaaq, dadka reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa jooga ee Burco jooga.
Abti, waa noo dhamaatee, noo duceeye. Abti, noo duceeye.
Waa idiin ducaynaa, wallaahi waa idiin ducaynaa, oo bilaahi waa idiin ducaynaa, oo wallaahi waa idinka naxnaa.
Wuxuu yidhi
Suldaano, waa idinka naxnaa. Waan idinka naxnaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Caynaashe iyo ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, ninka Jaamac la yidhahdo Ciidagale iyo dhowr nin oo sidaas oo kale ah oo dee aad iyo aad u abqariyiin oo dee wanaagsan oo way ku jiraan dadka iyo dee gabdhaba way ku jiraan, laakiin reerkii majority wuxuu noqday dad waalan. Majority wuxuu noqday dad afka uu ka xaytamaya, ay uun ficilkay samaynayaana uu yahay ficil khilaafsan, waa ficil khilaafsan.
Bal abtiyey, imika ila adaaban kuu dhiibay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal gaas iyo kabriid baa layga soo dhiibay. Iminka maalin dhoweyto daraato waxay la soo hadlay ina Biixi ka yaruu dhalay, kuwa sirdoonkiisa la shaqeeya ee ina indha indha iyo waxay yidhahdeen inaanu kula hadalaanu doonaynaa bareefad. War bax baan ku idhi. Maalintaad Hargeysa cagaa soo dhigta bay idhaahdeen, sidaasaanu kuu gelaynaa. Waxaan ku idhi, in adeerow, Hargeysa maba aqaanba meelay ku taalo. Garoowe iyo Hargeysana been kuu sheeg, adaaban kuu sheegayaa. Hargeysa iyo Garoowe, Garoow waan hor arkay oo iigu horreysay oo aan tegi jiray fasaxa, soo garan maysid. Marka waxaan ku yidhi, anigu bari baan ka yimi, nin bari isma banaqaan galbeedo.
Horta Sultaano, Soomaalida waxay ku maamaadaa oodi abka dhow.
Nacam.
Oodi abka dhow, qofka aad meel wada degantihiin ee qaladiina isku dhisan yihiin ee aad saaraanka tihiin, wuxuu kaa xig yahay, wuxuu kaa xigaa Degma shishe kaa degan, walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen oo degma shishe degan, ninka qofka jaarkaaga ee gurigaaga aqaladiinu jaarka atiin baa kaa xigaa.
Walaalkaagu kaa xigaa. Sax.
Waayo dee isagu habeenkii waxaad ku seexatid, haddii colku helo iyo haddii cudurku helo iyo haddii wax aad hagaagsan tahayba, dee jeeraankaagu wuu kaa warhaya, laakiin walaalkaaga meel fog isagu ku yimid.
Waa gar.
Marka bareerka Habar Jeclo ee Dhulbaanta ee Warsangeli intuu la coloobay oo Habar Yoonista jaarka ahayna Burco wada lahaayeen intuu la coloobay, Hargeysa un kusii jeedaa, Hargeysa un kusii jeedaa, Hargeysa un ku tashanaya, inay cayn baxaysa ahayn.
Wallahi waa cayn baxaysa. Midda kale abtiye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dee waad ogtahay inan Warsangeliya la soo hadlayso, Maraykankay joogtahay. Waxay igu tidhi, anigii baa jiridhcooday, waxay igu tidhi annagaana dhalay abti. Intay ii ducaysay ducaysay bay tiri, abti madi baa tahay. Waan qosla madi gabadhade.
Waa garta.
Laakiinse bay tidhi, miisaanka Habar Jeclaiyo miisaankaaga markaanu isa saaray
Kaagaa weyn.
Kaagaa weyn. Waayo waxay ka hadlayaan ma jiro. Adiguna de naftoodii baad ka hadlaysaad leedahay, war war jooga, war Ilaahay ka yaabo.
Suldaanow, Suldaanow, Hargeysa, Suldaan, adigaa ku haysta hadalkaaga macadma goyna. Hargeysa waxba ku geyni maayaano. Hargeysa haddar waaba goob ceebeed. Hargeysa haddar waaba goob ceebeedo. Waa meesha la yiri 3500 dee dadka xubno baaba ku nool, waa meesha la yiri, ma garatay? Haddar meel la aadaba maaha, waaba meel laga haajiro, waa meel laga haajiro.
Haajir.
Waaba haddaba inuu Ilaahay rogo, inuu Ilaahay rogo oo sidii dee qofka reer dhulka Ilaahay la jaro, dee baaba soo socotaa, ma garatay?
Wallahi ati haajir baa dana haajir.
Marka meesha Ilaahayba kuma geeyo, meel alla meeshaad doontid oo kaleba Soomaaliya waad ka degi kartaa, waadna kaga noolaan kartaa.
Abti, sheekaan kaaga sheekaynaya shalayto Dhakhtar baan meelaan ka shaqeyna, gabadh baan dhakhtar geeyi.
Sax.
Dabadeeto waa tuulo yar oo cidla ah oo gaala dee ay joogto, laakiinse hudheel Soomaaliyeed baa ku yaalla.
Sax.
Hudheelkaa ma jeerteen baa leh.
Sax.
Intii gabadhii dhakhtarkii ku jirtay emergency-ga baan ka imi, cuntaan tiri ka sii qaado.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, wax Isaaqi kuma jiraan.
Sax.
Waa Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn dee Soomaaliyeed baa firfadhiya.
Sax.
Tuulada yarna 5 sannadood baan deganaa.
Sax.
Cuntadii markaan qaatay tugooga ahayd
Sax.
ayay nimankii isku dileen, anaa bixinaya, anaa bixinaya.
Maasha Allah, sax.
Markaasaan nimankii baan la kaftamay, moogte.
Sax.
Markaasaan ku uri nin annaga ah hooyo Cabdi Haaruun la odhan jiray ayaa inta nin wuxu dhiibay buu yidhi, "Ilaahayow, waxna garta hanoo waayin."
Sax, maasha Allah.
Ilaahayow, ummad Soomaaliyeed hanoo waayin baan ku uri, tan waxaygii qaatay dee.
Waa run, sultaan. Soomaalidu waa dad qoysa, Soomaalidu waa dad qoysa, Soomaalidu waa dad ehela. Qurba markuu qof Soomaaliya kaaga soo horbaxo, haddii kula hadli waayo, shan jeer baad dib usii eegaysaa.
Waka.
Shan jeer baad dib usii eegaysaa.
Raggeedii.
Oo aad ka qoraxmaysaa caloosha. Marka qof Soomaaliya intuu iga soo horbaxo, hadduu ila hadli waayo, salaami waayo, ama anigu markaan salaamo uu ila hadli waayo, wallahi shan jeer baan dib usii eegaa, waan ka naxaa. Waan naxaa.
Waka.
Soomaalidu waa dad qoysa. Soomaalidu waa dad ehela. Intigood Soomaalidu hadday soo abtirsadaan waxbay isu wada yihiin.
Dee waa run.
Qofka haddeer Baydhabo jooga, qofka Baydhabo jooga Isaaq waxbuu yahay.
Nacam.
Qofka Isaaq ee Hargeysa Gabilay jooga, qofka Baydhabo jooga waxbuu yahay. Inta kalena iska badaa oo isku dhow dhow. Dadkan waxbay isu yihiin. Dadka waxa kala dilay niman tuuga ah. Maxamed Siyaad Barre dowladiisii markii lagu kacay, looguma nin xay rabaa kumaba jirin. Dadkii waagii haddaynu garanayno dawaaba iska qaban lahayd. Haddaynu moodayno inay tani inoo dambaynayso, haddaynu moodayno inuu sidan u baaba'ayno, haddaynu moodayno dadka wiilashan yara inay dumar laga dhiganayo, kuwii qurbaha jirana inay qaarkood dee dhagahaba duranayaan oo baaba'ayaan, qaar dalka joogaana dee baaba'ayaan oo dalkaba sida loo dhala rogayo. Dee kii Maxamed Siyaad Barre taas baynuba saar lahayn, maba kamaba
Wallaahi abtiye, wallaahi kumaan seexan oo kumaan soo toosin. Gaalo iyo baraf baad arkaysa marka korayay dee isma lahayn.
Muuse Biixi waa waa run, waa Ama garabkaasaan jooga.
Ma lahayn, waxaad dhaafaysaa.
Waa run, waa run, waa run. Suldaan Muuse Bixi khudbadii u jeediyey ma sanad ma u haysan. Muuse Bixi baan kuu sheegaya inuusan dad ahayn, inaan maskaxi ku jirin, uu qolfi maran yahay, inuu wax siirooya yahay, inuu dhiiggii iyo dhagartii iyo de wuxuu sax cadaan u sameeyey iyo wuxuu qarsoodi u sameeyeyba, inuu qolfi maran yahay ninkani oo cuqubadii haysato iyo dee inay xanuun ku noqoto oo dee Ilaahay xanuun maskaxda kaga riday oo maskaxdu dee bugto iyo dee inuu dadnimo xumadan u dhashay, anuu kala garan maayo. Sanad muu haysan maalintuu yiri, intuu aasimi yiri, "Daarood baanu layn jirnay, aabbayaashadaanu dili jirnay." Wuu gariirayaaba, aabbayaashadaan gumaysan jiray, aabbayaasha. Xagee reer Samatar iyo Daarood isku arkeen? Daarood iyo reer Samatar, Suldaano, xaggee isku arkeen?
Ismay arag.
Daarood iyo Sacad Muuse xaggee isku arkeen?
Ismay arag abti, ismay arag.
Maya, ha yiraahdo xitaa dowladdii baan la dagaalami jiray, ha yiraahdo dowladdii baan dilay, laakiin Daarood baan dili jiray. Annagu ma isku badbaa ina koore iyo indho indho iyo inta isaga markaa dhinac taagnayd hadduu irbada ku duray oo maskaxdu ka fadhido, dee dadka uu leeyahay madax baan u madaxweynaan u ahay, Warsangeli iyo Dhulbaanta miyayn Daarood ahayn?
May, waa Daaro, walle waa Daaro.
Miyaanay ceeb ahayn hadda anigoo gabadha oo gabadh Soomaaliyeed oo Dhulbaanta ah haddaan madaxweyne ka ahay dalka, dee inaan qabiil Soomaaliyeed caaya waa igu ceeb, waayo dee dadkan oo dhan waa dadkan anigu mas-uulka u ahaa.
Dee waa run.
Waa dadkan, waa dadkaygii.
Waa run.
Waa dadkaygii.
Waa run.
Muuse Bixi maalintuu jaab booskaa soo fadhiistay, inamada yaryar ee dabadda ka caytama ee wiilka maxaa kula wiilasha badana ee la yiri dowladdii Siilaanyo waxaa la siin jiray $30,000, 40,000 buu ugu daray maalintuu yimi oo yiri cayda sii laba jibaara.
Wakaa.
Oo waxaad caydaan Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon caaya.
Bal ka war, waa nimanka waa nimanka waxaa budget ku bixin.
Oo waxaad tahay dalka annaga haysanaa. Falastiin baa tihiin, Falastiin baa tihiin, jidkaan idin seexinaa, maxaa tihiin annaga idin
Eeg abtiya, eeg eeg wa eeg eeg Intuu abti samayn lahaa war dadkan sidaas ugu keentaa ayaa wuxuu samaynayaa dhibaatadii buu sii laba jibaaraya si loo sii kala dareero dee.
Waxay shubayaan. Si loo si kala dareero.
Waa kala
Si loo si kala dareero. Maanta Dhulbaante wiilasha qoriga qaatay waa wiilasha ardayda ahaa, waa wiilasha ardayda ahaa, waa wiilashii social media ka kaftami kari waayey, waa wiilashii lagu yiri awoowayaashiin Daraawiish bay ahaayeen oo Ingiriis bay la dagaalameen, Iyagiina arkay iyagoo wiilal Isaaq ilaa annaga idin hayso nafiid baan idin
Bal ka war.
Awowgaana darwiishaabaa lagu yiro Ingiriis la dagaalamay oo Ingiriis oo dunidoo dhan maskaxda haysta oo quwad ku haysta oo lacag haysta ayaa awowayaasha iyagoo hootiyo waran iyo faras wata la dagaalameen. Isagiina wiil yar Habar Jeclaa wuxuu ku leeyahay, anaa ku haysta, fiidkaa ku seexiya adiga aabahaba.
Bal ka war.
Dalkana waad iga guuraysaa haddana aniga iyo golaan ama gacanteeda ku jiray miyaana waa mucjiso ahayn?
Eege, waa mucjise. Kaa Habar Jeclo soomaad arag xundhurtaa qoyan kowdhade muu arag Dhulbahante, ismay arag.
Ismay arag.
Hadday is arkeen.
Ismay arag Dhulbahante, isma yaqaanin.
Inaka Cabdimadoobe layaa Soomaad arag.
Lacag baa lagu siiyey. Haa.
Iyo aabihii baanu dee iska hornimi. Iminka ina Cali Kooraha maarta iyaga u shaqaynaya.
Haa.
1989 Habar Hesha isaga haystay ciidanka militariga ee Siyaad Barre, kabtan buu ahaa.
Sax.
Halkaasaan ku galla, soo garan maysid?
Waa gar.
Waa maalintuu sarajoog kuxaar la baxay.
Waa gar.
Markaa Dhulbahante dowladda wixii ku jiray mooye, markay degaan ahaan loo dagaalamayay
Waa gar.
Raggay ishaleeleen unbaa garanaya. Waxayna war inaga daaya, koortaynu gelinanaa cawskii.
Maanta dadka uu isku diray, maanta Muuse Bixi dadka uu isku diray.
Imiku.